أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث الثاني عن عمر أيضا رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذا طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتى الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أمارتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي صلى الله عليه وسلم: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Al Arbaciin Annawawiy. Dersigan waa dersigii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yihi sheikha: alxadiidu athaani, xadiiska labaad, marwiyun waaye mid la wariye, can Cumara, Cumar xaggii aa laga wariyey, Aydan sidoo kale, radia Allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdee, tacaalaa, Alla shanigiisa uu sareeyaahe, canhu, Cumar xaggi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: Bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, naxnu annaga juluusun aan nahay kuwa fadhino, cinda Rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay agtii aan nahay kuwa fadhino, sala Allaahu, Ilaaha u naxariiso, calayhi, nabiga dushii, wasalama, Alle ha nabadgeliyo, daata yowmin, nafsa yowmin, maalintoo nafsadeeda fadhino, id waqtiga dalaca calaynaa, dushayna, rajulun, rajul ayaa ku soo daahiray, rajulkoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dherarkiisa cadintooda ay daran tahay, rajulkoo shadiidu sawaadi shacari, tintiisa madowgeeda uu daran yahay, rajulkoo laa yuraa, aan la arkaynin, calayhi, rajulku dushiisa aan lagu arkaynin, athaaru safari, safar reedkii aan lagu arkaynin, walaa yacrifuhu, rajulkana uusan garanaynin, minaa, annaga xaggayna xaal uu ka ahaa, axadun, axadna uusan garanaynin buu wuxuu yidhi. Xadiiskan labaad waxaa laga wariyey Cumar baa laga wariyey sidoo kale, kamaa rawaa canhu alxadiisu alawal, waa xadiiskii koowaad sida Cumar loogu wariyey oo kale ayaa xadiiskan labaadna loogu wariyey. Tarjamadiisana way noo soo hormartay. Cumar, Ilaahay ha ka raali noqdo Cumar xaggi. Cumar wuxuu yidhi: waqti waqtiyaalaha ka mid ah, baynamaa darfu zamaan, waa riwaayo qaran waxay tilmaamaysay bayna iyadoo maada laga jaray. Marka Cumar wuxuu yidhi: waqti waqtiyaalaha ka mid ah, annagoo fadhino rasuulka Ilaahay agtiisa fadhino, daata yawmin, nafsa yawmin, daatada nafsa ayaan ka dhignay saasaran. Waqtigaa marka annaga dushayna waxaaba ku soo daahiray rajul ayaa anaga noo soo daahiray. Rajulka marka waa Jibriil calayhi salaam. Nabiga ayuu u yimid suurad bini aadan ayuuna rasuulku ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, oo ayaga aynan aqoonin saxaabada. Rajul suuraddiisiyuu ku yimaaday oo waxa weeyaan oo saxaabada ayaga aynan aqoonin.
Sida badan Jibriil nebiga waa ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Suurad bini aadan ayuu rasuulku ugu iman jiray. Laba mar baa rasuulka Jibriil suuraddiisa malagnimada uu ku arkay. Waxyiga markii lagu bilaabayay nabiga calayhi salaam iyo leylat al Israa ayaa suuraddiisa uu ku arkay. Inta ka soo hartay wuxuu ku arki jiray Jibriil suurad bini aadam buu ku arki jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta Jibriil uu rasuulku imaanayo, wuxuu ugu iman jiray saxaabiga la yidhaahdo Dixyatulkalbi bikasri daal. Dixya waa nin saxaabi oo jaliil ah. Waa suuraddaasuu isku soo sabri jiray Jibriil markaasuu rasuulku uu imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dixyana wuxuu ahaa ajmala ahli zamaanihi wa axsanahum ayuu ahaa suuratan. Ehlu zamankiisa kan ugu qurxoon oo ugu wanaagyo badan xagga suuradda ayuu ahaa Dixya. Saasuu marka isku soo suuran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka wuxuu tilmaamaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay siiyey qudratu tashakul, ee ayaga wax tashakul la yidhaahdaa ay sameeyaan waa awood Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Suuratu walba oo wanaagsan malaa'igta way ku tashakulayaan. Haa, waa awooduu Ilaahay malaa'igta uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Suuradday ku tashakulaanne malaa'igta ma xukumayso. Jinka asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey qudratu tashakul, Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Jinka iyo malaga waxay ku kala duwan yihiin. Jinka asaga suurad qabiixa ah iyo suurad qurxoon intuba ku tashakulaya. Suurad wanaagsan iyo suurad qabiixo xun inta waa ku tashakulaya jinka, laakiin malaa'igta sidaas ma aha. Xataa malaga suuradda uu ku tashakulay asaga ma xukumayso. Mathalan, haddii suuraddii uu ku tashakulay haddii la waxyeeleeyo, suuraddaasi uma dhimanaya malaga oo ma xukumayso. Jinka laakiin suuradduu ku tashakulay haddii la waxyeeleeyo, mathalan haddii asaga dooli oo kale uu ku tashakulo jinka, haddii dooligaas la dilo jinka wuu dhimanaya, suuraddaasi waa xukumaysaa. Malaa'igta marka suuraddii ku tashakulaan ayaga ma xukunto weeyaan, ma xukunto weeyaan. Taa baa laga qaadanaya xadiis ya inuu Jibriil uu rasuulku ugu yimid calayhi salaam suurad bini aadam, tashakul inuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Inta nabiga Jibriil ugu iman jiray aad ayna u badneed, sida shaarican uu soo hadal qaadayaba. Waxay ahayd baa layidhi inta rasuulka Jibriil uu la kulmay, Jibriil inta rasuulka intuu Jibriil la kulmo waxay ahayd 24,000 mara, 24 4000 mar uu rasuulka Jibriil la kulmay calayhi salaatu wasalaam, sida shaarixan uu qoraayo. Khilaafna waa iska jira. Intaasoo dhan wuxuu ugu imaan jiray suurad bini aadan buu ugu imaan jiray Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar wuxuu yidhi, annagoo fadhina rasuulka agtii calayhi salaam, rajul dherarkiisa cadiinkooda aad uu u daran yahay ayaa annaga nagu soo dhasho, bud nagu soo hortana ka soo baxay, macna timihiisa madowgeedane uu daran yahay. Rajul noocaasa anaga nagu soo dhashay, haddana aanana lagu arkaynin safar reebkiinane aan lagu arkaynin. Ilaa qofka markuu musaafir yahay, boor iyo daal badan iyo haraad fara badan ayaa ka muuqanaya. Ninkan saasnana ma ah, haddana ma garanayo qof annaga naga mid ahne rajulka ma garanayo. Nin musaafirna ma aha, magaalada dadka ku suganna ma aha. Waxaad u moodaa markaad fiiriso nin hadda gurigiisa ka soo baxay uu u muuqdaa. Ya qof anaga naga mid ah oo ninka yaqaana ma jiro. Ahalka markaasin magaalada degena ka mid ma ah. Nin noocaasa anaga nagu soo baxay buu yidhi. Ilaa uu ka fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiis, ilaa uu ka fadhiistay ya xataa jalasa rajulka ilaa nabiyi, nabiga agtiisa ilaa uu ka fadhiistay, cinda nabiy. Ilaadaha yani xataada haddii ibtidaa'iyo laga yeelo, xataa jalasa, fajalasa rajulku wuu fadhiisaday ila annabiyi, cinda annabiyi waa haa. Waxaa iska suuragal ah oo iska ansaxayo xataada gaayo gaayo ilaa laga yeelo, in laga yeela gaayo, in laga yeelo ayaa iska suuragala, iska ansaxayo. Marka waxay ku tacalluqaysaa mahduuf ayay ku tacalluqaysaa haddii gaayo xataada laga yeelo. Waa tartiibtan waxay noqonaysaa: fasalama rajulku wuu salaamay, wastaadana rajulku wuu iidan weydiiyey, wadanaa rajulku wuu dhowaaday, xataa jalasa rajulka ilaa uu ka fadhiisaday ila annabiyi, cinda annabiyi wa ama ila annabiyi maca annabiyi, nabiga maciise uu ka fadhiisaday. Waa ilaada cinda dheh ama maca dheh, sidaa weyaan. Haddii sidaas la yidhaahdo, xataada waxay noqonaysaa gaayo bay noqonaysaa. Waa marka rajulkii rasuulka agtii ayuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka xadiiska dhan laga qaadanayaa qofka oo markaasina mucallimka ah inuu labiska aad uu ugu dadaalo. Haddii masaajida uu soo aadayo oo kale, iyo marka cilmi uu aqrinayo oo kale, ama meelaha ijtimaaciga oo lagu kulmayo markuu soo xaadirayo, inuu marka labiskiisa aada uu soo wanaajiyo, taa inay suno tahay baa laga qaadanaya. Ilaa hadda Jibriil waa mucallimkii rasuulka calayhi salaam, haddana aad buubu u soo labistayba. Iyo qofka markii Culimada uu la kulmaayo inuu marka labiskiisa uu soo wanaajiyey, taa baa laga qaadanaya xadiiska. Dulaabta ayagana inay markaasina ay wanaajiyaan adabkooda markii mashaaikhiintooda ay la joogaan. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanayo waxyaalahaasa ka mid ah. Fastaadana rajulka wuu yani faasnada faasnada rajulku wuu cusjiyey alsaqawa rugbateeye rajulka labadiisa jilbood ilaa rukbatihi nabiga jilbihiisa intay ka ah ayuu cusjiyey. Wa wadaca rajulku wuu dejiyey kafeeyhi rajulka labadiisa kafood calaa faqideyhi nabiga labadiisa cajar korkiiyuu ku dejiyey. Calaa faqideyhi nabiga labadiisa cajaro korkiiyu. Marka damiirkan waa isku khilaafaa ee nabiga loo celinayo in Jibriil loo celinayo waa isku khilaafaa. Ya ha riwaayo oo markaasina Nasaa-iga uu marka warinayo ayaa markaasina tilmaamaysay in nabiga loo celiyo calayhi salaatu wasalaam. Shaarixa asagana riwaayadaasi Nasaa-iyuu ku raacay, damiirka nabigu u celiyay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha riwaayada Nasaa-iga iyada calaa faqideyhi hidaas damiirka maba dhiginba ee eeda isim daahir bay ka dhigtay. Calaa faqidayi nabiye ayuu cusjiyey waay macnaha ya ayuu saaray waa saasay qorays ya. Haddii rajulka loo celiyo wawadaca rajulka kafeeyhi labadiisa kafood calaa faqideyhi ay faqidey nafsihi waa rajulka nafsadiisa labadiisa cajar ayuu saaray. Waaba iska marka iska daahir waay, markaas iska daahir waay. Haddii Jibriil loo celiyo damiirka marjici, Jibriil waa sameeyey arrinka, wuxuuna u sameynayaa baraarujin oo ninka saa'ilka ah inuusan xishoonin markuu su-aasha weydiinaya agteeda. Ninka la su-aalayana waxaa u habboon inuu iska saamaxo saa'ilka xaggii haddii uu kala kulmo wax markaasina khilaaful adab ah ya iyo xurmadiiyo markaasina laga tago iyo adabkii hadduu kula kulmo markiinu iska saamaxo ayaa la gudboon u ah. Taasaa marka laga qaadanaya. Wa qaala rajulku wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamadow, aqbirnii ii sheeg can ilislaami, ay can xaqiiqatihi, waa islaamka xaqiiqadiisa ii sheeg. Adiga ii sheeg islaamka xaqiiqadiisa ii sheeg buy. Hadda rasuulka ayuu u naadiyey baa layidhi, magaciisa mujaradkii ayuuna ugu naadiyey. Waxa weeyaan taana lama ogoleen rasuulka magaciisa in loogu yeero oo yaa Muxamed la yidhaaho, xaaraam ayay ahayd. Haddana Jibriil rasuulka magaciisa ugu yeeraa calayhi salaatu wasalaam, waana lama ogoleen oo xaaraam bay ahayd. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan, uu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Marka nidaha Jibriil rasuulka magaciisa ugu naadiyey waxaa lagu jawaabayaa wuxuu ahaa arrinkaasi Rasuulka yacni in magaciisa loogu naadiyo inta aan la xarimin ka hor ayuu arrinkaas ahay, waa looga jawaaba. Ama xaaraamnimada waxay ku gaartahay bini aadanka ayaa marka xaaraam ay ka tahay rasuulka magaciisa mujaradkii inay ugu naadiyaan. Ya ee Jibriilna hadda bini aadan ma aho, malag waa. Saasaa lagu jawaaba. Arrinkani Jibriil wuxuu u sameeyey inuu saxaabada dannigooda uu xoojiyo oo asaga Jibriilka ceenkii ay u maleeyaan reer baadiyaha kuwooda qalafsan oo weliba aad u qalafsan inay u maleeyaan. Ila reer baadiyaha ayaa rasuulka markay u yimaadaan su-aalaha ku adkeyn jireen, yaa su-aalaha ku adkeyn jireen waa saasaa marka uu ka dhamaansanaa. Dayib, faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamka, an tashhada, waa inaad qirtaa, an laa ilaaha, macbuud inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaan, wa anna Muxammadan, nabigii la mahadbadiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay waa inaad qirtaa. Wa tuqiima asalaata, salaada waa inaad adiga oogtaa. Wa tu'tiya azakaata, zakadana waa inaad gudataa. Wa tasuuma adiga Ramadaana, Ramadaankana waa inaad soontaa. Wa taxuja albeyta, beydkana waa inaad adiga xajisaa, in istadacta, adiga haddii aad awoodeysid, ilayhi, beedka xaggiisa, sabiilan, wada ahaan haddaadna u awoodeysid. Waa bacdamaa Jibriil uu yidhi islaamka wax iiga sheeg, macnaha ii sheeg islaamka xaqiiqadiisa ii sheeg. Bacdamaa uu yidhi horta islaam waxaa la yidhaahdaa alinqiyaad walistislaamu lilaahi tacaala baa la yidhaahdaa luqa ahaan, hoggaansan haa iyo isdhiibidu Ilaahay loo hoggaansamo oo laisku dhiibo subxaanahu wa tacaala, kaabaa islaamnimo la yidhaahdaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi haa adiga inaad qirtid bayuu yidhi alla mooye alla kale inuunasan jirin. Haa, macnaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, allaha lagu caabudayay inuusan jirinin, ya waa inaad qirtaa ila Allahu, Ilaahay mooye. Muxamed Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay waa inaad qirtaa, uu u soo diray dadka si uu u baro diintooda, taa waa inaad qirta. Waa salaadan inaad ogtid waayu yiri, ya iyadoo arkaanteeda iyo shuruudadeeda la kamilaayo, ya wadaa'ifteedana la oofsanaayo, waktigeeda lagu gudanayo. Zakadana waa adiga waa inaad gudataa, zakadana inaad adiga gudataa oo ciddii mustaxiqiinta mudatay ya waa inaad siisaa, ama imaamka dawliga ayaad siinaysaa, imaamka marka mustaxiqiinta asiga ayaa siinaya. Ramadaankana adiga waa inaad soontaa. Haa, aad Ka reebtoonto waxyaalaha wax afurinaya dhammaan Ramadaanka maalmihiisa dhexdeeda. Beedka Ilaahayna waa inaad xajisaa haddii adigaad awoodaysid beedka wadda ahaan, wadda ahaan haddii adiga aad u awoodaysid waa oo gaaridda haddaad awoodi karayso oo beedka la gaaro mashaqo weyn la-aanteeda, iyadoo amni cala alnafsi waalmaal wa wujuudi mu'nati safar, mu'ani safar, iyadoo markaasina nafta loo aamin noqonayo, xoolaha loo aamin noqonayo, safarka mu'antiisana iyadoo la helaayo, beedkana aada xajisa. Waa inaan islaamkan soo tacriifinayo inqiyaad istislaam lilaahi tacaala aan ku soo anaga tacriifinay ayaa wuxuu ku dul taagan yahay usus oo shan ah. Ya waa kuwa hadda anaga aan tirinay, waa ususta, waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, iqaamu asalaa, itaau zakaa, soomu Ramadaan, xajulbeyt. Shantu ku taagan yahay. Waa qaala rajulu, rajulkii wuxuu yidhi, qaala rajulku wuxuu yidhi: sadaqta, runbaad sheegtay buu yidhi. Ya waxaad aniga igu jawaabtay ayaad ku run sheegtay. Qaala Cumar, iska soo qadar, Cumar wuxuu yidhi: facajibnaa, annaga wan yaabnay, lahu rajulkii aan la yaabnay, ay minhu yas'alu rajulku rasuulku wuu su'aalaa, wa yusadiqu rajulka uu rasuulku waa u rumaynaya. Annaga rajulka xaggiisa waa aan la yaabnay, rasuulkiiu su'aala, haddana rasuulkii u rumaynayaa calayhi asalaam. Ya ayaga yaabkooda wejigiisi waxawaa haa asaga rajulka su'aashiisa ya waxay calaamo u tahay cadamu cilmihi, inuusan aqoonin wax uu ka su'aalayo, wuxuu rasuulka ka su'aalayo inuusan aqoonin ay calaamo u tahay. Rumayntiisana waxay keenaysaa isaga inuu caalim uu yahayo mas'alada caalim uu ku yahay. Ya laakiin yaabkooda wuu zuuli doonaa saxaabada markay ogaadaan ninka isaga Jibriil inuu yahay calayhi salaam. Ya dhan kale waxay ayaga la yaabayaana waxay tahay mas'alada rajulka rasuulka uu weydiinayo waa mas'alo weyn, waa ya oo miisaaniyaddeeda iska leh, waa nin caarifa ya su'aashiisoo kale waa ya taasay la yaaba saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: fa aqbirnii, ii sheeg, can iliimaani, iimaanka xaqiiqadiisa ii sheeg buu yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: an tu'mina, adiga inaad rumayso waayo, billaahi, Ilaahay inaad rumaysid waa, wa malaa'ikatihi, Alla malaa'igtiisa inaad rumaysid waa, wa kutubihi, Alle kutubtiisa inaad rumaysid waa, wa rusulihi, Alle rusushiisa inaad rumaysid waa, walyawmi, maalin inaad rumaysid waayo, yoomku alaakhiri ee dambe, wa tu'mina, inaad adiga rumayso waaye, bilqadari, qadarka, khayrihi, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi, qadarka sharkiisa, adiga inaad rumaysid waa. Qaala rajulku wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Ya wuxuu yidhi bacdama islaamnimadii uu ka su'aalay xaqiiqadii oo loo jawaabay.
Haddana ii sheeg buu yidhi, iimaanka xaqiiqadiis wax iiga sheeg buu yidhi. Iimaanka waxaa iska yidhahdaa luqa ahaan attasdiiqu, rumeen ayaa la iska yidhaahdaa. Sharci ahaanne attasdiiqu aljaazimu ayaa iimaan la yidhaahdaa. Tasdiiqa jaazimka ah ya oo la rumaynayo waxa rasuulka uu la yimid, ilaah xaggiina uu kala yimid, oo la rumeeyo jazman loo rumeeyo, kaasaa iimaan la yidhaahdaa. Marka adiga inad Ilaahay aada rumaysid baa yidhi subxaanahu wa tacaala, ya an tu'mina billah, Ilaahay inad adiga rumaysid waayuu yidhi. Iimaanka Ilaahay la rumaynayo waxa waa Ilaahay inuu mawjuud uu yahay subxaanahu wa tacaala, wujuud inuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inay markaasna rabbinimo u waajibtay, waxdaaniya Alle inay u waajibtay, Alle inuu ku sifooyo kamaal kulligiisa, inuu ka nasahan yahay nusqaan kulligiisa, mustaxiil kulligiisa inuu Alle ka nasan yahay. Ya inaad adiga rumayso waayo kamaal oo dhan Ilaahay waa ku sifooway, nuqsaan oo dhan iyo mustaxiil oo dhan Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ya malaa'igta rumeynta la rumeynayana waxaa waa malaa'igta inay yihiin ajsaam oo nuuraani ah in la rumeeyo, waa inayna awoodaan tashakul oo kala duwan in la rumeeyo, waa inay tashakuli karaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay isbebedeli karaan suurad walba oo wanaagsan inay ku tashakuli karaan saxaabada, yani malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala la rumeeyo waa. Ya in la rumeeyo malaa'igta Ilaahay addooman Ilaahay uu karaameeyey inay yihiin, Ilaahay inaysan caasinaynin malaa'igta waxa uu amray aynana ku caasinaynin, inay samaynayaan wixii ayaga la amray waa taasa markaas in la rumeeyo waa laa yacsuuna Allah maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa malaa'igta Ilaahay inaanan la dhihi karin niman waa, aanan la dhihi karin naago waa, taas in la rumeeyo waa oo ayaga wax aysan cunaynin, wax aynan cabaynin, taas in la rumeeyo waa. Ayaga ma naslamaayaan oo ma taramaayaan oo macnaha isma dhaldhalaayaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mid walba oo ayaga ka mid ah Ilaahay si mustaqila ah ayuu u abuuray subxaanahu wa tacaala. Taas in la rumeeyo waa. Ya wax isdhaldhalaya ma aha malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo naslamaayo tarmaayo ma aha malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee mid walbo ayaga ka mid ah Ilaahay si mustaqila ah ayuu u abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo la rumeeyo waa. Malaa'igta makhluuqa Ilaahay oo kala duwan, makhluuqa ugu tirada badan waa, tiradooda ma garanaayo qof ilaa Ilaahay baa garanayo subxaanahu wa tacaala. Tiradooda intay la eg tahay qof garanayaa ma jiro, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka oo toddobada ma laha boos ama taako qadarkeed oo lug la dhigo ilaa malag baa ku taagan ama ku rukuucsan ama ku sujuudsan. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiradooda aad bay u badan tahay waa. Ya.
Waa aad bay u fara badan yihiin malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beytka la yidhaahdo Baytulmacmuur maalin walba 70,000 malag ayaa gelays oo ku cibaado falanayaan. 70,000-kaasi ma soo laawanayaan ya ilaa qiyaamo sac laga gaara. Maalin walbane 70,000 oo malag ayaa yimaanayaan oo ku cibaadaysanayaan. Kuwa maanta ku cibaadaystaa markay dhaqaajiyaan dib dambe uma soo laabanayaan ilaa qiyaamo sac laga gaaro. Beri haddana kuwa cusub baa imaanayaan. Wa marka khalqiga Ilaahay kuwa ugu badnaashado badan waa ya. Waxa ayaga ugu yaab ka badan waxaa ka mid ah malag Ilaahay uu qalqay subxaanahu wa tacaala, niskiisa waxa weeyaan baraf, niskiisana waxa weeyaan naar. Naarta ma dhalaalinayso, barafka ma dhalaalinayso, barafkana ma deminaya, naarta ma deminaya. Waa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu dahirayaa, Ilaahay buu sharafayaa, Ilaahay buu waxidayaa malaga isaga ah. Waa hadaladiisa waxaa ka mid ah: yaa man allafa bayna athalaji wannaar, allaahuma alif quluuba cibaadika almu'miniin. Ya Ilaahayow isku dun addoommadaada mu'miniinta quluubtooda. Malagaasaa ka mid ah. Waa ya waxaa ugu waaweyn 10 baa ugu waaweyn: Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil. Casraa'iil waxaa la yidhi in Casraa'iil la yidhaahdo waa laga fiican yahay baa la yidhi. Magacaasi Casraa'iil kitaabkana kuma soo aroorin, sunnadana kuma soo aroorin baa la yidhi. Haba jiraato aathaar tilmaamaysa, haba jiraato. Asaga magaciisa mud baa laga cabiraa. Dayib, iyo Munkar iyo Nakiir iyo Ridwaan iyo Maalik iyo Raqiib, tobankaasa ugu waaweyn. Waa saasaa loo rumaynayaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kutubta Ilaahay rumeynta la rumeynayo waxaa waa inay tahay kutubtaasi kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisa inay tahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo kutubtaasi ay jamcisay inuu xaq iyo dhab uu yahay, macnaa la rumeeyo waa ya. Waxaa ugu waaweyn afar baa ugu waaweyn kutubta Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Afar kutub ayaa ugu waaweyn. In la barta afarta kitaabna waa waajib: Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Waa Towraad Nabillaahi Muuse baa lagu soo dejiyey, Injiil Nabillaahi Ciisa baa lagu soo dejiyey, Zabuur Nabillaahi Daawuud baa lagu soo dejiyey, Qur-aankana nabigana Moxamed caleyhi wacalaa nabiy jamiic nabiyiin ayaa lagu soo dejiyey. Waa saasaa la rumaynaya. Rususha Ilaahay rumeynta la rumaynayan waxaa waa Ilaahay inuu khalqiga ugu soo diray rususha ayada ah, inay khalqiga hanuuniyaanna Alle uu u soo diray. Ya haa, khalqiga inay hanuuniyaan oo waddada xaqa ahoo dhabta ah ay ku hanuuniyaan Ilahay inugu soo diray subxaanahu wa tacaala. Inay ku run sheegayaan wax walbo ayaga ay la yimaadeen rususha Ilaahay xaggiina ay kala yimaadeen. Ya taasi in la rumeeyo waa 25 oo ayaga ka mid ah si gaar ahaan in loogu warqabana waajib ay tahay. Waa magacyaashooda ya jumlo ahaan looga warqabo waa ya maalinka qiyaamo, yacni yowm alaakhirka rumayntiisana waxaa waa yowm alqiyaamaha waxaa loo yiri maalinkii ugu dambeeyey waayaa liyi, leyl asaga ka dambeeyo ma jiro baa liyi.
Maalinkaasi inuu jiro in la rumeeyo weeyaan, iyo waxa uu shamlinaayo maalinka asaga, xisaabkii iyo kale, acmaashii oo la miisaamayo iyo maritaankii siraadkii la maraayo, dadka macnaa gobol ka mid inay naar galayaan, gobol ay ka mid janna ay galayaan, in la rumeeyo way maalinka asaga. Qadartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, qadarka kiisa kheyrka ah iyo kiisa sharka ah in la rumeeyo waa macnaha in la rumeeyo kheyr iyo shar Ilaahay inuu qadray khalqiga inta uusan abuurin ka hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa ahaaday iyo waxa ahaan doono ya dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala khadihiisa, iraadadiisa iyo awooddiisa inay markaasan ay ku sugan yihiin in la rumeeyo waa ya in la rumeeyo waa. Caalamka kama dhacaan ya wuxuu Ilaahay uusan qadrinu iraadeynin kama dhacan caalamka ya. Taas in la rumeeyo ya oo la caqiideeyo weya. Dayib, saasaa loo rumeynayaa markeena maalinka qiyaama asiga. Rajulkii markaasa wuxuu yidhi, run baad sheegtay buu yidhi, run ayaad sheegtay buu yidhi. Qaala rajulkii wuxuu yidhi, fa aqbirnii can ilixsaan, ixsaanka xaggiisa adiga iiga qawar buu yidhi, ixsaanka iiga qawar buu yidhi, wax iiga sheeg. Qaalna wuxuu yidhi, an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudo waa kaannaka waaba adigoo taraa arkaayo hu Alle arkaayo. Fa in lam takun haddaadan ahayn taraa mid arkaayo hu Alle mid arkaayo haddaadan ahayn, fa innahu Ilaahay yaraa Alle ka adig waa ku arkaya ya. Ixsaanka wax iiga sheeg buu yidhi ya, ixsaanka iiga qabar. Hadda ikhlaaskii baa loola jeedaa iyo camalka oo la sugo ya unbaa loola jeedaa. Rasuulku wuxuu yidhi xagga cibaadada adiga Ilaahay inaad caabudo waayo yidhi, waaba adigoo Alle arkaayo oo kale inaad u caabudid weeyaan ya. Haddii adiga Alle aadan arkaynin, Ilaahay asaa ku arkaayo subxaanahu wa tacaala. Ogow Ilaahay kaamiradiisa iyo muraaqabadiisa inaad adigu ku sugantahay mar walba ya, oo Ilaahay ku daawanayo uu kula socdo, macnaha mar walbo inaad ogaato haa weeyaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yidhi waa macnaha qofka haddii asaga caamil uu yahay, qof shaqaynayo oo ninkii shaqaynayo oo badruunigiisa meesha uu taagan yahay, wuxuu isku daynayaa ma ogtahay shaqada si wanaagsan inuu u guto isku daynaya, wuxuu iska dhoorayaa inuu markaasi wax qalad uu sameyo iska dhooraya ila badruuniga jooge oo shaqadiisa si fiican ugu guto oo kale. Haddii badruuni uu maqan yahay, waxaa laga yaabaa shaqadii wax fududaysa la yidhahdo inuu ku sameeyo ama inuu wax qayaano ayaa marka laga yaabaa. Marka haddii laakiin badaruuniga meesha uu taagan yahay wax markaas kuma dheelaayo oo shaqadii si toos inuu ugu guto saas joornadis ku qaato ya uu qofku markaas ku dadaalaya. Marka adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud adigoo arkaayo kale uu caabud Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga aadan ahayn Alla mid arkaayo, Ilaahay asiga ku arkaayo subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ya. Dayib, qaala rajulkii wuxuu yidhi, fa akhbirnii, adiga ii sheeg, can isaacati, saacadda xaggiida adiga ii sheeg, macnaha can waqti majii'ihaa waa saacadda imaashadeeda waqtigii xaggii adiga wax iiga sheeg.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: mal mas'uulu, kan la su'aalayo ma aha, canhaa saacadda xaggeeda laga su'aalayo, biaclama mid ogaal badan ma aha, min asaa'ili, saa'ilka xaggiina ka ogaal badan. Ya haa, macnaha markuu yidhi Jibriil saacadda adiga wax iiga sheeg goorta ayaday imaanayso i dhacayso, macna hadda waa qiyaamadii baa loola jeedaa. Saacadda qiyaamo way imaanaysaa, sikedo oo lama filaana ayay ku imaanaysaa. Khalqiga oo dhanna way dhimanayaan, booskooda ayna ku dhimanayaan, sayxo waaxidayna ku dhimanayaan. Axadkooda asigoo afkiisa luqmo u kor yeelaayo inta afkiisa uusan gaarin uu gaarsiininne, markaasa saacaddaa ku dhicaysaa. Waa ma awoodi kara marka inuu gaarsiiyo waa. Marka nabigu wuxuu yidhi kan la su'aalaya ma aha oo saacadda xaggii laga su'aalayo mid ogaal badan ma aha saa'ilka su'aalayo, ya xaggiisa midka ogaal badan ma aha. Ya macnaha wuxuu ka wada rasuulka mas'uulka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saacadda laga su'aalayo, saa'ilkan waa Jibriil. Marka mas'uulka ma aha oo saacadda laga su'aalayo mid ogaal badan ma aha saa'ilka xaggiisa ka ogaal badan ma aha. Macnaha labadeenna waxaan ka simannahay saacadda dhicitaankeeda zamankeeda cilmigiisoo la waayeen, labadeena ka simannahay waa. Ya in Allaha cindahu cilmu saacati weeya. Ayib. Qaala rajulku markaasa wuxuu yidhi: fa akbirnii, ii sheeg, can amaaratihaa, saacadda calaamooyinkeeda adiga ii sheeg buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: an talida lammatu, addoommayda inay dhasho waa, rabbataha, sayidadeeda inay dhasho waa. Nabiga wa an taraa, inaad aragtid waaya, alxufaata, kuwa kawada xufaadoo alcuraata oo qaqaawan, xufaadoo alcaalata oo fuqaraa, xufaadoo ricaa'a shaati, ari raacayeen, yatadaawaluuna, ayagoo faantamayaan inaad aragta waa, fil bunyaani, dhismaha dhexdiisana ay ku faantamayaan. Macnaha Jibriil saacadda xilligay imaanayso bidabdi haddii aan loo ogaan karin, su-aasha waa wareejiyey. Ya su-aasha wuu wareejiyeyo, calaamaad oo saacadda dhicitaankeeda lagu ogaanaya ii sheeg buu yidhi. Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi calayhi asalaam, ilaan saacadda inta iyada aynan dhicin ka hor calaamaad iyo muqadimaad ay leedahayoo dhicitaankeeda ka horeeyo. Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi calayhi asalaam, addoommayda inay dhasho waayuu yidhi, sayidadeyda inay dhasho waa. An talida alammatu ay iljaariyatu almamlukatu, waa addoonta la soo milkiyey inay dhasho sayidadeeda waa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan maxaa loola jeeda meeshaan oo kale? Culimmada muxadisiinta markay ka hadlaayaan aqwaal fara badan ya Ay isugu khilaafaan an talidal amatu rabbataha, aqwaal fara badan ba iskugu khilaaf markay macnaynayaan. Aqwaasha waxaa ka mid ah ya an talidal amatu rabbataha kinaayo waa oo laga kinaayoonaayo ya can kathrati itiqaadi sarari, addooman la soo suriyeestay inay badan doonaan oo laga kinaayoodo waa. Macnaha halkaasi waxaa ku sugan bishaaro oo rasuulku u bishaareeyey ayaa ku sugan calayhi salaatu wasalaam, oo islaamka inuu fidi doono, gaalada haa haweenkooda in lasoo qafaali doono, addooman fara badan oo aad u fara badan oo haweena in lasoo qafaali doono oo muslimiinta ay soo qafaalan doonaan, bilaadooda iyo dhulkoodana ay qabsan doonaan, islaamka iyo uu ballaaran doono, dhulka islaamkana u ballaaran doono. Ya ishaar noocaasaa ku sugan. Addoomankii marka oo lasoo qafaalay ya muslimiinta way suriyeysanayaan. Macnaha addoontii baa nin muslimiinta ka mid ahoo xur ah aa suriyeysanaya, milkul yemiin buu isaga isticmaalaya. Addoontiiya marka way dhalaysaa, carruur bay dhalaysaa. Carruurtii ayada ay dhashay oo sayidkeeda ay dhashay, carruurkaas xur weeyo, sayidka ma addoonsan karaayo. Ilan waladka ama canuga xagga sayidnimada iyo ogaasnimada iyo magaca ya bimansilati aabihii ku yahay. Waa cunugan la dhalay aabbihiisa sharaf walba uu leeyahay iyo derajo walba aabbaha uu leeyahay, waladkiisana wuu yeelanayaa. Waa ya haa marka taas ayaa loola jeedaa an talidal amatu rabbataha, saasaa la yidhi. Waa hadda waalidka xur waa bimansilati aabihii ku sugan yahay, hooyadiisana addoon suriyo waa ya haa taasna waa la yidhi. Qoolka kale waxaa la yidhi waa kinaayo oo laga kinaayoonaayo inuu dhici doono fasaadu zamaan, inuu dhici doono haddii qiyaama aakhirkeeda la gaara saacadaha yaryar markii iyo calaamaadka yaryar ilan kuwa waaweyn iyo kuwo yaryara kala yihiin, fasaadu zamaan baa dhici doono. Hay markaasa dhalinyaradii ayaa marka waxay ku caasi garoowayaan waalidiintooda, ay ku caasi garoowayaan oo hooyadii iyo aabbihii yaaba lagu caasinayaaba. Marka dhalinyaradii oo caasi naqdeen ayaa waalidkooda hooyo iyo aabe waxay kula dhaqmaayaan sida sayidka addoontiisa uu kula dhaqmaayo, uu kula mucaamaloonayo, waalidkooda ula dhaqmayaan macna ya haa sida sayidka addoontiisa uu kula mucaamaloonaayo ya ayaa waxa weeyaan carruurta iyo dhalinyarada ay waalidkooda kula mucaamaloonayaan. An talidal amatu rabbataha, saasaa loola jeedaana waa la yiri. Waa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, marka labadaas qool ayaan iskaga gaabsanayna, calaamaadkii aad ba iskaga fara badnaayeen. Marka rasuulku wuxuu yidhi inaad adiga aragtid waayo kuwa qaqaawan Oo haddana kabala oo qaqaawan. Wa an tara alxufaata jamcu xaafin waa. Xaafin waxaa la yidhaahdaa man laa nacla birijlihi baa la yidhaahdaa. Nin lugihiisa waxba kabayba ku jirin baa xaafin la yidhaahdaa. Oo haddana curaad ahoo qaaqaawan inaad aragtidba waa curaad. Jamcu caarin waa. Caarin waxaa la yidhaahdaa man laa shaya calaa jasadihi, waa qof jasadkiisa maro saaran ba aynan jirin waa ya. Haddana alcaalata oo fuqara ah, oo ayagoo fuqara ah oo kabala ah oo markaasine ricaa ashaad ah eri raacayeen oo markaasi reer baadiyaha ahaayeen oo eri jirta iska ahaayeen. Ricaa jamcu raacin waa, ashaati jamcu shaatin waa. Markii raggii ee reer baadiyaha iska ahaa oo kabala-aanta iska socon jiray ya oo eri jirta iska ahaa, waaba inaad aragtaaba ayagoo magaalada yimaadeen oo markaasna dhismaha dhexdiisa ku faantamayaan. Ya reer baadiyihii eriga iska raaci jiray oo magaalada yimaadeen oo markaasina guryo dhaadheer ya ay marka magaalada ka samaynayaan, ay dhismihiiba isugu faantamayaanba. Kuwaas inaad aragtidba waayo. Alay sidaas ay dhacdo ya qiyaamu saac calaamaadkiisa ay ka mid tahay weeyaan. Macnaha in incikaasul umuur waqtilaaduhaa waayo, umuurtiyaa isrogayso wayna dheehmaysaa. Macnaha dad oo maamulba aan ahan jirin ayaa maamul qabanayaan. Ya amuurtiyaa markaasi isdhehayso, isbaranberayso, iska dawarogmayso. Ya niman markaasine maamul aan haynin oo xafiis ba aan joogin ayaa maamulkii qabanaya. Markaasaa isbeddel weyn baa dhacayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha noocaasi ya haddii marba ay dhacaan, saacadda qiyaamo calaamaadkeeday ka mid yihiin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha kuwooda waaweyn waxaa ka mid ah cilmigii oo la qibloodo, yacni calaamada cilmigii oo la qibloodo bimowti ahlihi, cilmigii ahalkiisa culummada dhimashadooda cilmi lagu qibloonaya. Waxaa badanayo zalaazil, dhulgariiryo ayaa badanayaan, fitantiyaa badanayso, zinihiyaa badanaayo, khamriga cabiddiisa a badanaayo, riwadi ayaa badanayso, waalidiinta oo lagu caasi garoobo ayaa badanaayo, macaasiyadii oo lagu jahro a badanayso, salaadii iyo ammaanadii oo la dayaco a badanayso, xuduuddii sharciga aheyd oo la bilaash yeelo a badanayso, macruufka faridiisii oo yaraato a badanayso, munkarkii oo la sameeyo a badanaayo. Ya dadkii akaabirta ahaa oo laga jeesto oo dadkii addaaniga ahaa loo jeestaa badanaayo. Ya calaamaadka kuwaasaa ka mid ah ahaa ku waaweyn waxaa ka mid ah Mahdi soo daahiradiisa yaa ka mid ah, Dajaal soo bixidiisa yaa ka mid ah, Nabillahi Ciisa soo degashadiisa yaa ka mid ah, Ya'juuj wamaajuuj soo bixitaankooda ka mid ah, Qoraxda oo ka soo dhalatay meeshay u dhacda ah ka mid ah, waa haakada. Marka Cumar wuxuu yidhi: "Uma ndalaqa," rajulku uu tagay. Uma kadib indhalaqa, rajulkii waa tagay. Falabistu, anigoo Cumara wanigaaday, maliyan, zaman ayaa nigaaday. Uma qaala, nabi wuxuu yidhi: "Yaa Cumaru, Cumaroy, atadri, ma taqaanaa, man isaa'ilu, saa'ilka qofka uu ahaa ma taqaanaa, Cumarow?" Ya qultu, waxaan dhahay Umar, Cumar: "Allaahu, Ilaahay, iyo warasuuluhu, Alle iyo rasuulkiisa, aclamu, kugu ogaal badan waa." Ya qaala, wuxuu yidhi: "Fa innahu, saa'ilka, Jibriilu waa. Ya ataakum, Jibriil wuu idin yimid, yucallimukum, xaal uu idin baraayo ayuu Jibriil yimid, diinakum, diinkiina uu idin baraayo," buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ninkii saa'ilka ahaa waa iska dhaqaajiyey su-aalaadkiisa markuu dhamaystay kadib buu yidhi. Ya marka anaga wanigaani buu yidhi, aniga haddaan Cumar ahay wanigaaday buu yidhi Sayidina Cumar. Maliyan macnaha zaman banigaaday, oo marka riwaayadda qaarkood ay tilmaamaan 3 maalin oo kale inuu ahaa. 3 maalin markay soo wareegatay, rasuulku wuxuu yidhi: "Cumarow, ma taqaanaa saa'ilkii ya oo su-aalaha i weydiinaya, ma taqaanaa?" Markaasaa Cumar waxaan dhahay muu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa ayaa ogaal badan," saasan dhahay buu yidhi. Ya cilmiga dadka ahalkiisa in loo celiyo ya adabkay ka mid tahay baa layidhi. Ya Ilaahay rasuulkiisa ogaal badan, saasuu yihi Sayidinaa Cumar. Marka gooni yeelidda Cumar nidaha lagu gooni yeelay, ilay meesha markaad Cumar u dhahay: "Yaa Cumar, atadri man isaa'ilu?" Cumar keligiis inuu joogay ma ahee, dad fara badan ayaa halkaas ku sugnaa. Marka khasisidda Cumar nidaha lagu qasisay wuxuu tusinaa Cumar jalaaladiisa iyo maqaamkiisa oo sareeya, mansiladiisa oo sareysa, rasuulka agtiisana ay ku sarayso, ya ayaa halkaas markaasna uu tusinaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska ninka caalimka ah xertiisa kuwooda waaweyn inuu baraarujiyo cilmiga fawaa'idiisa iyo masaa-isha gariibka inuu ku baraarujiyo ayaa xadiiska laga qaadanaya, si ay u fahmaan ya ayna ugu baraarugaan. Ya saasaa xadiiska laga qaadanayaa buu Cumar bandhigidda uu bandhigayo "Allaahu warasuuluhu aclam" uu yidhi, min xusnil adabiyuu ka ahaa. Tafwiidka jihadiisa cilmiga Ilaahay iyo rasuulkiisa uu u bandhigay waxa weeyaan xusnul adab waa saas waa. Marka rasuulku markaasa wuxuu yidhi: "Saa'ilka aniga i su-aalaya Jibriil waayo," yidhi. Ya Jibriil wuu yimid asigoo idin baraayo, diinkiina idin baraayo ayuu yimid. Hadda Jibriil rasuulku su-aala, saxaabada meeshay dhoowan yihiin, masalada way faa'iidaysanayaan, waa masalada way faa'iidaysanayaan. Waa diinkiina amarkeeda inuu baro idin yimid bisababi su'aalihi, waa Jibriil su-aashii sababkeeda uu diinkii idinku baraya macna, saasuu yidhi. Waa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaam Muslim ayaa wariyey, fii awali kitaabi aliimaan ayaa Imaam Muslim xadiiska uu ku wariyey. Waa Waxaa kale xadiiska wariyey Tirmidi ayaa xadiiska wariyey fii awali kitaab aliimaan buuna ku wariyey. Waa Abu Daawuud xadiiska uu wariyey fii kitaabi sunna ayuuna ku wariyey. Waa baabun fi lqadari ayuu ku wariyey. Alimaamu Nasi xadiiska uu wariyey fii kitaab aliimaan buu ku wariyey, baabu nacti alislaam ayaa xadiiska uu ku wariyey. Waa marka xadiiskan waa xadiis aad u weyn waa oo ahmiyad weyn xambaarsan. Waa Ibnu Daqiiq Ilciid wuxuu yidhi, asigoo xadiiskan ahmiyaddiisa ishaaraya, wuxuu yidhi: "Haadaa xadiisun cadiimun." Waayuu yidhi, xadiiskan xadiis oo weyn waayuu yidhi, wuxuuba shamliyey ya acmaasha wadaa'ifteeda ya dhammaan korkiiguba markaas uu shamliyey mooye, acmaasha daahirada ah iyo acmaasha baadhinada ah ya wadaa'ifteeda oo dhan ayuu xadiiskan jamciyey mooye ya. Iyo shariicada wa culuumu shariicati kulluhaa oo culumta lagu adkeeyo ya ayuu kulmiyey mooye, ya shariicada culumteeda oo dhan ya xadiiskani u laawanaysaa mooye. Marka xadiiskan nabiga sunnadiisa cilmigeedii uu kulmiyaba, yaa nabiga sunnadiisa cilmigeedii ayuu kulmiyey. Kal Ummu lisunna, hooyo sida sunnada ay u tahayba ya macnaha Faatixada ummulqur'aan siday u tahay ayaa xadiiskanina uu u yahay Ummu sunna. Ilan Faatixada ummulqur'aan waxay ku noqotay, waxay ayada kulunsatay Qur-aanka macaaniyadiisoo dhan ayaa marka ayada ay kulunsatay. Waa saasaa ummulqur'aan loo yiri. Xadiidkana marka haa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam macaaniyadeedoo dhan ayuu kulunsaday, Ummu sunnati waay. Marka xadiidka sidaas aagiyo waa xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista oo mutawaatirada ayuu ka mid yahay. Maxaa dhacay? Fiiri, xadiiska waxaa ku kulantay ya 8 saxaabe ya riwaayadooda ayuu xadiiska markastan ka soo arooray. 8 saxaabe riwaayadooda xaggii ayuu xadiiskani ka soo arooray. Waa hadda anaga Cumar keligiisa un baan arkayna, sooma ya. Xadiiska waxaa wariyey Abu Daawuud, yani Abi Hurayra. Abi Hurayra ayaa wariyey, Cumar ayaa wariyey, Abu Dhar ayaa wariyey, Anas bnu Malik ayaa wariyey, Ibnu Cabaas ayaa xadiiska wariyey, Ibnu Cumar ayaa xadiiska wariyey, Abu Caamir Ashcari ayaa xadiiska wariyey, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali ayaa xadiiska wariyey. Waa marka xadiiska waa xadiis oo aad iyo aad u weynaasha badan. Waa alxadiidu thalisu. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.